Shaaxaa doonnay, waa walbaxna aniyo ninkan oo dhibka noo geystay Cabdibilaa oodane. Banaankaa shaax keennay, xerada imaanay. Ninkii oo Ilaah amarkiis ninka dhintay, Ilaah u naxariistee, noolama joogin markaas. Gadaal dambe oo ka imaaday, gadaal dambe markoo ka imaaday, salaadoo soo dugtay, woo noo imaaday. Kabacdi ninkaanoo ordaa imaaday, qasnada ay qaadoo dhahay. Wuxuu leeyahay ninka dhintay marxuumka, qasnada ay qaaddo. Markoo dhahay, qasnadkaa ma qaadane, maxaa u haysataa qasnadeeda? Maxay ku haysan kartaa adigoo dhaaniyo qasnadaada aniga ma haystee, ee qasnadaada qofka haysraaso. Ninkan waa xanaaqay, hadale is dhaafsadeen oo is cacaayeen. Ninkaan waa xanaaqay, baalootoo soo ridi. Anna waa iska sii jeed. Ilaa amarkiis markii waa u madaxaas ku haystay qasnad $30 iyo $15 lagu gadaa dhahay, waa gadanayee, qasnad wax ee tartama lahana iska dhaaf ninkaa walaalkaa. Ninkaa waa madax adeeg. Ilaa amarkiis saasoo xabaddu soo riday. Anna waa sii jeedaba, aniga inta iyaa imaaday anoo sii jeedo, qorayoo kusii dhacday.
Mudan gudoomiye ka soo yaal, eedeysanahaasi wuxuu dil iyo dhaawac u geystay marxuum XW Xoogga Mugaaye Munaaye Xaaji Mawla, 50 jir ahaa, ina Sitey Xuseen Xamaadii, kuna dhashay Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, ka wadsanaayeen ururka 253aad, guuto 25aad, Cumar bin Khadaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib xaggaas waxaa taagnaa eedeysanaha oo ahaa goobjoogaha keliya oo goob joogay oo fal ka dhacay dilka. Kadib wuxuu yidhi, qasad lacag ma joogtay, shay todoba joogtay, waxba soo qabsanine, kala dhamaada. Kabacdi siduu ii sheegay eedeysanuhu gacan soo aadaya marxuumka. Kadib qori soo qabsaday, ammaan ku jiray, sidii ay wuxuu u dhuftay xabaddii marxuumka ka dhex baxday, kusii dhacday dhibanaha, kusii dhex baxday qorigii, dhaawac kasoo gaaray.
Eedaysane Cabdi Muxiidiin Warsame Absuge, sida xaanshida eedan maxkamadda usoo gudbinay ku cad, horeyna aan faahfaahinteeda ugu sheegay, waxaa loo haystaa laba dembi uu ku galay xerada Hiilweyne gudaheeda. Labadaas dembiyoo kale inuu laba askari oo kala tirsanay ciidanka uu midna dilay, midna dhaawacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markay murmeen eedaysane Cabdi Muxidiin iyo marxuumka geeriyooday Dable Xoogga Mugaaye Muunye Xaaji. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay ku murmeen qasnad uu sheegtay eedaysanaha inuu qasnadaas isaga ka maqan tahay. Marxuumkana wuxuu ku dooday sida uu dhibanaha halkan ka markaati kac inaanu qasnad ka qaadin. Qasnaduu ku sheegtay waa iga haysaa u dhahay, halkii uu haddayba jirto uu ka qabo uu u sheegi lahay taliyihii kooxda horinta, ciddii ka sarraysa uu la wadaagi lahay. Qorigiisuu ammaanka furtay, qasnadii haddaadan keenin waa ku dilay how dhahay. Sidaasuuna xabadda ugu dhiftay. Ninkii dhexdhexaadinaya, ka celinaya ee waaninaya, dhahay qasnadan xoolama joogtay, walaalkaa kula dagaalin na, wuxuu marsiiyey xabaddii uu saaxiibkiis ku dhiftay, uu sii marsiiyey. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Muxiidiin wuxuu meel iska dhigay wixii la baray, wuxuu meel iska dhigay yacni walaaltinimadii iyo leegadii ka dhexaysa isagii saaxiibadiis. Wuxuuna qaatay tilaab yacni mataqaanaa tan ugu fog oo ugu xagaysa ah oo qof carooda sameeyo ah inuu qofkii uu la murmay uu dilaa. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaas daraaddeed waxaan codsanaa ciqaabta uu mudan yahay eedaysanaha maxkamadda taagan oo ah in lagu xukumo dil toogasho, qodobada uu u gafay ay ka hadlayaan. Sidoo kale in lagu xukumaan codsanaa askariga kale uu dhibaatada u geystay, dhaawaca uu geystay in lagu xukumaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhimashada iyo dilka gacantiisa marxuumku inuu ku baxayn waa qirsan yahay. Sidoo kale dhibanaha oo dhex daanyeynayay dhexdooda ku jira in xabaddu gaartay wuu qirsan yahay. Maadaama walaalkii dhimashadiisa uusan qirsan, uusan inkirsanayn oo bilkuliyaba dabki dembiga ma gelin uu leeyahay, xafiiska xeeraalintuna qodobku adeegsanaya iyo aayaddu adeegsaday oo Suuratulbaqara ah iyo aayad Suuratulmaa'ida, labada aayadood adeegsaday oo dilka bareerka ka hadlayana caddeymo muujinaya ma keenin xafiiska xeeraalinta. Maadaama aan 163 uusan u caddaynin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa eedda xafiiska xeeraalintuna aysan caddayn si waafaqsan 168. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gebi ahaanba xafiiska xeer ilaalinta oo 434 ah inay laabto oo ku beddesho 445, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay. Maxkamadduna waa.